Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaa musharax madaxweyne Hirshabelle kaga dhawaaqay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana u taagan hogaaminta maamulka 5ta sano ee soo socota. Xaflad lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiintii ka qayb gashay, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale, kuwaas oo si diiran u soo dhoweeyey musharaxa.
Cawa waa cawo weyn, waa cawo sharaf leh, waa cawo mudan. Garyaqaan, xildhibaan sare, sargaal sare, xildhibaan sare, sargaal sare, garyaqaan Maxamed Cabduqaadir uu musharax madaxweyne Hirshabeelle uu yahay. Arrintaas waa arrin weyn. Anoo ku hadlahayo odayaasha Soomaaliyeed magacooda, ku hadlahayo odayaasha Hirshabeelle magacooda ku hadlahayo, waan soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waa garab taagannahay. Madaxweyne, hore u soco, Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo, hore u soco, garabkaadaan taagannahay. Intaan oo ummada waxay iskugu imaatay waa taageeriddaada, waa garab istaaggaada. Aad iyo aad qoladii bahda saxaafadda iyo qoladii.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan Maxamed Cabdulqaadir, nin dhallinyaro ah oo weliba aas-aaska hoose ka soo bilaabay, oo intii la ogaa laga sheekaynahayey, oo intii ay lagu lahaa suugaanta oo kale soo maray, ciidan soo maray, waxa weeye maantana xildhibaana. Qofku haddii uu kor xilka uga yimaado, waxa weeye dhibaatada dalkan iyo dadkan haysatay ka mid tahay. Qofku waa inuu hoos ka soo bilaabaa, markaana uu kor u socdaa. Runtii nin maantayto xafladda qofka waxaa laga fiiriyaa marka qofka uu guursanayo, odaga waxaa la fiiriyaa marka ilmihiisu guursanayaan, marka uu dhinto, maanta oo kale marka uu madal samaysanaya inta ka soo qayb gashay ayaa la fiiriyaa. Xafladaha waxaa la yidhaahdaa maxaa yaaley, maxaa laga yidhi, yaa ka soo qayb galay, maxaa baa la yidhaahdaa. Bal fiiriya Maxamed Cabdulqaadir iyo nin la yidhaahda Liibaan Axmed oo waxa weeye asaguna musharaxa Galmuduga, waxay ku guulaysteen inay mucaarad iyo muxaafid wataan. Wallaahi iga rumaysta, ragga mucaaradka mid mid baan ugu tego, waxaan ku yidhi: "War ninow, ninkii Liibaan baan wadaa, ka warrama." Nin walba wuxuu leeyahay: "Ninow, waddadaas waa rawaahu Bukhaari iyo Muslim, asagaasaan wadannaa." Maantayto inaan anigu soo istaago oo aan u imaado tiimkii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo bahalkii adduunyaala kure JSB, anigoo awliye ah oo dulmano ah oo wixii la ogaa laygu sameeyey, Maxamed Cabdulqaadir baa kasbay. Qofkana waxaa lagu doortaa, runtii waxaa lagu doortaa, waxaa lagu doortaa nin isku keeni kara, isku wadi kara.
Ah waxa halkaa dhiga waxaa waaye waa aqoon la'aan. Dadaan aqoon lahaynaa hoggaanka qabto, dabadeedna dadka iyo dalka waa isla dumayaan. Aqoonta marka ayadaa wax bisho, aqoontaada ayadaa ku hagi doonto, ayadaa ku kaabayso. Madaxweyne, soo dhowow. Intaa kadib waxaan rabaa bulshada meesha fadhido ee reer Hirshabeelle inay u istaagaan, nala soo dhoweeyaan, nala qaadaan, annagoo fiirina ay wada istaagaan oo gacmaha u taagaan oo igu istaagaanna waa ka codsanayaa. Bulshada meesha fadhidaan ka codsanaya, insha Allahu, Ilaahay idinkiis. U istaaga, nala soo dhoweeya, nala qaada, u istaaga dhammaantiin sidaa u addiin.
Dad ay dhahaya mogtahay ninkii Maxamed Cabdiqaadir ahay wax ka jira ma lahan, laakiin hadda anaa joogo, runtii idin sheegayo, maanta xafladda joogo. Dadaa waxay dhaheen madaxweyne ku-xigeen amuu rabaa madaxweyne ku-xigeen. Waxaan diidayna waaye aniga muu imaadano saaxiibkiisa. Marka horta saaxiibkay runtii waxaan ku faraxsanahay inuu meeshan isku soo sharaxo. Hamigan uu yeeshan Ilaahay u dhabeeyo. Horta waa nin nasiib badan. Maalin maalmaha kamid oo muddo dhowr bil laga joogo uu ii imaado, wuxuu yidhi: "Niyahow, meeshaan ma isku sharaxid?" Niyahow, waxaan dhahay, aniga meeshaan Budna waa u wataa, dagaalna waa kula jiraa. Inaa isku sharaxo ma keenaysaan dhahay, maaragta labadaas iskuma keeni karin. Meeshaan go'aankaan kale inaan ka gaaraan rabaa. Inkastoo asiga halgankii oo ila soo wada iga haray, haddana wixii aan u dagaalamayna maanta inuu meeshaan madaxweyne ka noqdo waaye. Meeshaas maamul loo dhan yahay oo dadka ka dhexeeyo, oo waxa dhibaatada hadda haysato ma ahan dhibaatada hadda haysato waxa kow kee waa waxa waaye nidaamkaas aan lagu qanacsanayn, nidaamkaas aan loo dhammayn. Muhiimadda waxaa waa aniga inaan arko meeshaasoo meel qurxane, labadaas gobol oo baaba'day oo caawa u dambaysa aad ogtihiin magaalada Jalalaqsi la isku baabi'inaayo, oo haddana maamul u damqado oo meeshaas waxba ka qabanaynin oo u joogin, dadkoodina ay rafaadsan yihiin oo dibudhac ku yimid oo wax kasta oo nolosheeda ay baaba'day dib u nooleynteeda. Runtii waxa aan rabno waxaa waa meeshaas inay qurux badnaato ilaa aan ka gaarna hamigeyna, meeshaas meel qurux badan noqoto, meel loo dhan yahayna ay noqoto, meel la wada leeyahay ay noqoto, meel saan dadkeeda ugu soo baxaan ay noqoto, hal qayb keliya ayna u imaanin. Insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa meeshaas in sida aan rabnay in ku dhammaato. Saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir.
Koowaad waa saddex arrimood oo Maxamed la xiriira, Doctor Maxamed la xiriira. Midda koowaad waxay tahay himilada uu xambaarsan yahay Maxamed iyo meesha doorashadiisu ay ka imaanayso, nidaamka uu doonayo inuu doorashada ku galo oo ah nidaam taariikhi ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba fursad u abuuraya. Markii ugu horreysay waqti aad u dheer ay fursad u heli doonaan in ay doorasho toosan oo xisbiyo ku salaysan oo talada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin ay u noqoto. Marka himilada uu Maxamed xambaarsan yahay waa himilo aad iyo aad u weyn oo dad badan, dhallinyaro badan oo sannadihii la soo dhaafay joogay aanay fursad u helin in ay himilo iyo hannaan noocaas oo kaleeta ah ka dhex tartamaan oo ay ka dhex yimaadaan. Marka waxay mudan tahay, yacni waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo waxbartay, waxa dhiirigeliyey oo maanta inuu halkan yimaado u saamaxay waxay tahay meesha ay Soomaaliya u jihaysan tahay iyo meesha ay Soomaaliya u socoto oo ah hannaan dimuquraadi ah, talada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, iyagu cidda ay u arkaan maslaxadooda inay xambaarsan tahay ay u codaynayaan. Maxamed wuxuu ka mid yahay dadkii dagaalka dheer u soo galay, xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee nasiibka u yeeshay inay dadka Soomaaliyeed u dejiyaan sharci xaqooda siinaya oo xuquuqdooda u oggolaanaya. Marka qodobka koowaad waa taas oo runtii aan ku faraxsanahay inaan joogo. Midda labaad waxay tahay shakhsiyadda inuu yahay nin dhallinyaro ah oo hami leh oo doonaya in uu hogaamiyo dadka Soomaaliyeed ee qayb ka mid ah, isagoo xambaarsan himilo Soomaalinimo, himilo dhallinyaronimo, aqoontiisa iyo shakhsiyaddiisa ku kalsoon. Iyadana wuxuu ku mudan yahay garab istaag iyo dhiirigelin iyo in lagu bogaadiyo oo lagu garab siiyo, taasoo runtii haddaay sidii saaxiibkay Cabdiweli Garyare uu sheegay ay tahay in la soo afjaro, inkastoo cabirkii dhallinyarada laguba kala wareeray hadda meesha uu ku dhammaado, laakiin dhaqanka lagu martiyeynayo dhallinyarada ee dib loogu dhigayo in la soo afjaro oo ay tahay hoggaanka dalkan iyo taladiisa inay dhallinyarada Soomaaliyeed yeeshaan, ayagoo ku salaynaya himiladooda, iyaga oo leh hiigsi u dhigma mustaqbalkooda. Waxa u dambeeya waxay tahay runtii meesha uu u tartamaya Maxamed oo ah Hirshabeelle, aqoonta iyo kartida uu u leeyahay inuu daweeyo culayska ka jira ee maanta ay u baahan tahay in qofka tegayahay uu wax ka qabto. Sida la sheegay, Maxamed Cabduqaadir waa nin geesi ah oo u soo dagaalamay dalkan oo la soo dagaalamay cadowga dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooduba ay leedahay, oo ah khawaarijta. Inuu yahay nin dhallinyaro ah oo leh dul uu ku mideeyo dadka reer Hirshabeelle oo tabashooyinkooda uu ku daaweeyo oo wax uga qabto. Inuu yahay nin leh calaamad cadaaladeed oo ku soo shaqeeyey oo keeni kara aqoon iyo iimaan dadka siiya nidaam cadaaladeed oo ay ku kalsoonaadaan oo ay ku qancaan. Marka taasina waxay tahay runtii wax aad iyo aad u weyn oo mudan in la garab istaago. Waxaan leeyahay hambalyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, waxaan kuu rajaynaynaa guul, waxaan kuu rajaynaynaa in aad hami geliso dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ay bannaanka u soo baxaan. Waxaan ugu dambayntii jeclahay inaan halkan uga tago Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa geedi aad iyo aad u adag oo ka saaraya marxalad oo u raraya marxalad kale. Marxaladdaas waxay leedahay laba dhinac: dhinac wakhti iyo xoolo iyo xoog ku bixinaya inay hor istaagaan, si kasta oo suurtagal ahna doonaya inay ku hor istaagaan.
Salaanka bacdi, qof walba wuxuu yidhi aniga waxaa i keenay xildhibaanka aan walaalaha nahay ee aan muddo ku wada jirnay golaha shacabka ee aan dadka isaga dhoweyn. Waanu ku faraxsanahay hankiisa maanta, maasha Allah, waan soo dhoweynayaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay guulayso. Aan kaftame, xildhibaanadii ag fadhida haddaaya waxay tidhi xildhibaan Roodo oo ka timi meel hebla. Xildhibaan, waxaan ahay dadka codka aad ka rabto dad ka mid ah. Guriga waxaa jooga ilaa iyo kudlad reer Hirshabeelle ah. Marka inaan Hirshabeelle ahayna kula ogow aan kula ahay, waanu ku soo dhaweynaya.
Ugaas Maxamed Cabdiqaadir, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, xoogaa wax badan oo noo qarsoonaayo documentary-ana loo sheegay. Horta halahan CV hadduu leeyahay Maxamed Cabdiqaadir, waxaan is leenahay nin weyn oo culus oo miisaankiisa leh ayaa kudladii golaha shacabka kabta ka soo dirsanay. At least waxaan is leenahay nin weyn oo aada isku tiim tihiin oo soo baxay ma isu fashilmi kartaan. Marka Ugaas, soo dhawow. Hanka qofka bini aadamku qof kasta wuu ku jiraa, laakiin hanka iyo rabitaanka bini aadanku waa waxa uu u nool yahay. Inaad hami yeelatay waa wax kugu jira oo lagugu dhiirigelinayo, anaguna ku barbar taagannahay. Ugaas, soo dhawow, guulan kuu rajaynayaa, waana kula kaftamayaaye. Goorahanba inkastoo saaxiibadii aan isla xamin inay dareereen, Maxamedow, Maxamed Rooblaa tahay, Maxamed Hoodaalaa tahay, roobka iyo jawigu waxaan is leenahay marka ducada, horta marka ducada Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi duceeye marka roobku jiro, ibarya, ducadan idin ajiibaya. Marka maadaama roobku shaxna soo yidhi, that means waxa weeye ducadaadi waa la aqbalay. Ilaahay idinka waxaan ku rajayna waa hamigaad adigu leedahay inuu Ilaahay kuu rumeeyo. Waanan ku barbar taaganahay haddaanu GSP nahay, haddaanu nahay tiimkii kudladda, haddaan isu guud Soomaalinimo nahay, haddaan Beledweyne lahayo.
Qarsoona ku jiro oo laga tagaa isleeyahay, ma macalina, ma garyaqaana, ma maxaa la yidhahdaa, doctora, waxyaabo badan oo waxaa jira laga tago oon dhamaystirkeeda haddaan inaan waa dhamaystirayna aan halkaas kusoo koobi karin. Waxaan ku leenahay Maxamed Cabdiqaadir, musharax madaxweyne, guuleyso. Adduunka saa wada ogtihiin, waxaa laga gudbay waxa la yidhaahdo gaariyaasha la yidhaahdo otomaatiga ama wax la yidhahdo wax walba otomaatiga. Adduunka hadda waxaa moodaa in laga tegey oo loo guuray, maxaa la yidhaahdaa, gaariyaasha cusub ee la yidhaahdo ku shaqeeya eylka ama korontada ku shaqeeya. Gaari walba oo soo ahaa geeri waa laga guuray, otomaatiga waa laga guuray. Hadda waxaa ku shaqeynaa koronto. Dhallinyarada cusub iyo jiilka cusub iyo mataqaanaaye, waxaan leenahay codkiina waxaad ku siisaan ama codkeena waxaan siinay. Aniga naftirkayga haddaa idin idhaahdo reer Hirshabeelle ahay, Maxamed Cabdiqaadir markuu madaxweyne ka noqdaanan tegi doonaa meesha aan ka soo jeednay iyo xaafadihii aan ka deganayn. Dad badan oo reer Beledweynaha caawa halkaan fadhiya waa yaqaanaan ama reer Jowhar ah, xaafadaha aan ka degannahay Hirshabeelle. Waxaan leenahay codkeena waa siinay, waa ku dooranay, waa ku soo dhawaynaynaa. Qaali Shire markaa aragtaan waxaa idiin soo baxaysa soomaha Galmudug keliya, reer Hirshabeellena waa idinla dhinaca idinla haystaa. Waxaan leenahay codkeena waa siinay madaxweyne, waa kuu codeynay, codkeena saasaa ku haysataa. Taqabal Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo oo Ilaahay ha kuu aqbalo ducadeena. Maxamed Cabdiqaadir, haddaa waxaa wax badan aan sheegi lahaa, laakiin waxaan leeyahay ama wax lagaa qoraaye, warkayga halkaasuu ku kooban yahay. Codkiina reer Hirshabeellow, codkiina ku cibaadaysta. Maxamed Cabdiqaadirna codkiina siiya. Madaxweynihii hore waa tegay, madaxweynaha hadda joogo haddaata wuxuu yidhi ooliyo dad badanoo Maxamed Cabdiqaadir meeshaan isugu keenay. Caawa meeshaan waxaa joogo Soomaali gobol kasta ay ka soo jeedeen, qof ka maqan ma leh.
Shacabka inay dadka midaynayso waxaad ku garanaysaan dhismihii musharaxa markaan bilownay, hal mar baa waxaan aragnay intii meesha joogtay muxaafid iyo mucaarad oo shimbirta iyo 15-ka iyo GSB jaakadeeda isla gashatay. Marka doorashada noocan oo kale dadkay midaynaysaa, mucaarad iyo muxaafid male, deegaanka dadka ka dhexeeyo, kolba musharaxii markaas afkaar ahaan aad ku qanacsan tahay baa dhisanaysaa.
Reer Hirshabeelle waxaan idin leeyahay, annaga waxaan dhahnaa walaal shal horeyn male shal mayaan male. Ninka ugu horeeyey xafladda dhigtay Maxaa Cabdiqaadir isagaa idinku soo horeeyey, hala garab istaago, hala soo dhoweeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho.
Ugu dambeyn, musharax Maxamed Cabduqaadir ayaana soo bandhigay waxqabadkiisa.
Aan ku soo bandhigayay rabitaanka hogaaminta Hirshabeelle ee 5ta sano ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa igu dhiirigeliyey inaan hamigaas yeeshay kadib markii dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah, fursadda ugu badana ay heleen dhallinyarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay xogogaal goobjoogo ah, wax badana dhex taagnaay xaaladda Hirshabeelle ee ku sugneed mar walba, goob walba iyo xilli walbaba. Waxaan ahay mid joogay waxaasoo idil, haddana aanan haysanin fursad uu wax ku sixi karo khaladaadka jira awgood, maxaa yeelay ma aanan haysanin qalinka ugu dambaysa ee amarka lagu bixinayay. Waxaan ka soo shaqeeyey xilli adag ay u baahneed Hirshabeelle shaqada aan markaas u hayay, hadday ahaan lahayd mid ciidan oo qusayso amniga iyo hadday ahaan lahayd mid garsoor ay dadku u baahnaayeen cadaalad. Waxaan aaminsanahay haddii taariikhda shaqadeeda ay ahaan lahayd mid liidata, maanta ma aanan soo hor istaagi lahayn bulshada intaan la eg, mana yeelo lahayn hamiga caawa aan halkan ku soo bandhigayo. Mudanayaal iyo marwooyin, meesha aan u socdo iyo xaaladda aan doonayo waan ka warhayaa duruufaha ka jira deegaankayga. Marka dhanka kale loo fiiriyo, waxaan rabaa inaan hoggaamiyo deegaan Ilaahay uu ku manaystay barwaaqo leh, bad dheer leh, webi qof walbaoo Hirshabeellena ama tabcan kara beertiisa ama kuluumaysi ku aadi karo badda Ilaahay uu nagu maniyey. Waxaan rajo ka qabaa inaan sabab u noqdo hoggaamiyihii soo saari lahay kheyraadka Hirshabeelle ku aasan sida shidaalka iyo macdanta, oo aan rajaynayo inay tahay Hirshabeelle meelaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay fursaddaas ka bannaan tahay. Waxaa nasiib daro ah caqabadahaas jiray, fursadahaas jiray, webigaas nicmada ah oo loogu talagalay inay dadka beertaan, baddaas quruxda badan inaan laga faa'iidaysanin, balse ay isku beddeleen caqabado, webigiina dadku uu barakicinayey, dadkuna ay u noqdeen webiga mid ay dhibsadaan. Laakiin waxaan abuuri doonaa fursad oo caqabadda aan ugu beddeli doono fursad, biibaxaduna ummadda ay u noqon doonto fursad ay helaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xil in la doonaa ma ahan wax sahlan, maxaa yeelay waa ammaano adag oo la doonayo in bulsho lagu hoggaamiyo. Hirshabeellada aan doonayo waa Hirshabeelle qurxan, midaysan, tayo leh, dadkeeda is ogol yihiin, tafaaraaruq aanan ku jirin, midnimadeeduna ay hal ay tahay. Hirshabeellada aan doonayo waa Hirshabeelle ka caagan cadaalad darro, ka caagan amni xumo, ka caagan musuq maasuq. Taa waa tan aan doonayo inaan dadka ku hoggaamiyo haddii ay dadkaygu fursad igu siiyaan taa iyada ah. Walaalayaal, diinteena Islaamka xilka in la raadiyo marna way ka digtay, marna way ku dhiirigelisay. Haddii qofka xilka doonayo uu yahay mid rabo inuu ka faa'iidaysto, ummaddana uga faa'iideeyo, diintu way ammaantay. Oo waxaa xasuusatiin oo caawa anigana aan leeyahay aayadda Qur'aanka Kariimka ahayd ee Nebi Yuusuf uu leeyahay, qaala rabbi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim, oo micnaheedu uu yahay Rabbiyow ii dhiib talada, maxaa yeelay waxaan ahay mid wax og, aaminna ahay. Caawa waxaan taaganahay Rabbiyow ii dhiib talada Hirshabeelle, maxaa yeelay waxaan ahay xogogaal ka soo garbixi karo xaaladda iyo duruufta jirta. Mudanayaal iyo marwooyin, uma aana soo istaagin inaan dhaliilo hoggaamiye hore joogay, mana rabo inaan dacaayadeeyo cid iga sii horraysay, balse waxaan leeyahay 10kii sano ee Hirshabeelle jirtay nin walba tabartiisii taagtiisa waxa uu qaban karay waa uu qabtay, oo ma aysan jirin fursad kaloo hadda u bannaan oo aan rajaynayna inay wax ku qaban doonaan. Intii tabartii ahayd iyo intii taagtii ahaydna hore ayay u qabteen. Haddii Ilaahay igu guuleeyo hoggaaminta Hirshabeelle, waxay noqon doontaa maamul muqdaac u ah ayisan madaxtooyada Soomaaliya. Ma noqon doono maamul isku taataago, la ficiltamo, mar walbana khilaaf abuuro, Dadkii iyo deegaankiisana dib u dhaca ma noqon dooniye, waxaa noqon doonaa gacmaha dowladda ee dowladnimada. Waxaan fursadda ugu ballaaran u abuuri doonaa dhallinyarada oo maanta ah runtii 70% shaqo la'aana la haasaawayo derbiyada iyo waddooyinka magaalooyinka waaweyn. Waxaan insha Allah sabab u noqon doonaa, aan u hiilin doonaa haddii aan fursad helo, fursadaha ugu badana waxaa heli doono dhallinyarada, maadaama anigu aanan ahay dhallinyaro oo aan rabay inaan dhallinyarada dhiirigeliyo. Waxaan lafdhabar ii noqon doono hooyooyinka Soomaaliyeed oo runtii xaalad adag iyo xila adag ku soo jiray. Waxaan qirayaa ragga inay ugu laxjeclo badan yihiin dowladnimada iyo dadka iyo deegaankaba. Anigu maamulkaas haddii Ilaahay nasiib iigu yeeshana, dumarku waxay noqon doonaan awood muuqata oo maamulkayga tiir dhexaad u ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Cuqaasha, odayaasha, salaadiinta iyo ugaasyada, insha Allahu tacaala waxaan sabab u noqon doonaa inaan sameeyo guri weyn oo la yidhaahdo guriga guurtada Hirshabeelle ee odayaasha dhaqanka ah. Waxay noqon doonaan talooyinka sistamka Hirshabeelle hadda u dhisan tahay waxa lagu soo dali, aan ku soo sabab u noqon doonaa sharciyan anoo u marayo in lagu soo daro guurtida oo noqon doona wax guri weyn oo talada Hirshabeelle kama dambeys laga gaaro ee ay hogaaminayaan ogaasyada iyo imaamyada iyo dhaqanka iyo nabadoonada. Maanta dhaqankeena Hirshabeelle ma haystaan mudnaanta ay lahaayeen. Intooda badan waxay ka soo haajireen deegaankii, sababtuna waxay tahay ma aysan helin maamul u khidmeeya mudnaanta ay lahaayeenna siiyo. Laakiin waxaan sabab u noqon doonaa nin walboo ka mid ah inuu heli doono goob uu ku shiro iyo guri qurux badan uu ku noolaado, waa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala igu guuleeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo gegabeeyo hadalkayga ugu dambeeyo. Walaalayaal, caawa waxaan halkan joogo dad badan oo mudnaay inay halkan soo istaagaan, inay khudbeeyaan, inay ii mahad celiyaan, iyadoo roob uu da'ayo, intiina badan uu idinku da'ayo ayaa sabab u aheedeen inay halkan joogtaan. Waxaan idinka raaligelinayaa haddii aad wayseen mudnaanta aad laheedeenaha iyo haddii aad wayseen ixtiraamkii aad laheedeenaha. 114-ta ayaan idinkaga xilxirayaa, kun marna raalli ahaada, anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada ee xafladda, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, xildhibaanada asaagayga ah oo shantii sano lasoo dhaafay baarlamaanka igula jiray oo caawa halkan u yimid inay igu dhiirigeliyaan hamiga aan leeyahay, iyo kuwa kaleoo fariimaha ii soo diray iyo inta kaleoo ka cudur daaratay xafladdan, dhammaantiin waxaan leeyahay bega baydake.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.